Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa shalay sida uu soo bilowday ilaa iyo maanta ka socda deegaan duleedka ka ah magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaas ilaa iyo hadda waxaa lasoo bandhigayaa meydad iyo dhaawacyo iyo tiro gaadiid ah oo la sheegayo in la kala qabsaday iyo hub ciidan oo la sheegay in dagaalkaas lagu kala qabsaday. Cumar Guux ayaa nahay, halkanna waa Nabad. Haddii uu muuqaalku kusoo gaaro, si shargarow saxiibada la sii wada qaybta hoose ee faladan aragtidiina nagula wadaag. Markale soo dhawaada saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Shanta Geed waxa ay kusoo waramayaan in halkaas dagaal xoogan uu ka bilowday subaxnimadii hore ee saaka ilaa iyo haddana uu socdo. Marka dagaalka maanta laga soo tago, maalinimadii shalay ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo, si gaar ah kuwa difaaca u ah halkaasi ee militariga lagu magacaabo, ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Qorilugudle oo la sheegay in markaasi halkaas uu ka tirsan yahay amaba gobolkaas ama duleedka uu ka yahay magaalada Buuhoodle. Waxaa la tilmaamay in halkaas ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, islamarkaana ay muujiyeen inay iska difaacaan oo weliba iska caabiyaan. Dagaal xoogan ayaana halkaasi ka dhacay oo faraha laysaga gubtay. Ciidamadii SSC Khaatumo halkii ay ka baxeen ayaana la sheegay inay dib ugu soo laabteen mar kale. Subaxnimadii hore ee saaka weerar xoogan ayaa dhacay oo sida la sheegay ciidamada SSC Khaatumo ay qaadeen deegaankaas Qorilugudle lagu magacaabo iyo sidoo kale Shan Geed ayaana la sheegay inuu dagaalka ka dhacay markii hore, laakiin uu kusii fiday deegaanada duleedka ka ah magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in halkaas khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Marka la fiiriyo daryanka hubka culus iyo sidoo kale gurmadyada kala duwan ee ka kala imaanaya Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, dagaalka ayaa sii xoogeysan kara oo meelo badan oo ka tirsan magaaladaasi Buuhoodle duleedkeeda kusii fidi kara. Waxaa jira muuqaalo iyo sawiro la baahinayo, kuwaasi oo lagu soo bandhigayo meydad iyo sidoo kale tiro dhaawacyo ah iyo gaadiid la sheegay in dagaalkaas lagu kala qabsaday iyo hub ciidan oo la tilmaamay in halkaas dagaalkii ka dhacay ay dhinacyadu ku kala qabsadeen. Somaliland goordhow war-saxaafadeed ka soo baxay waxay eedeen culus ugu jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay ku tilmaamtay in uu yahay qofka keliya ee gadaal ka riixaya dagaalkan, sidoo kalena la doonayo in lagu carqaladeeyo doorashooyinka Somaliland ee dhici doona dabayaaqada sanadkan ilaa iyo horaanta sanadka 2025-ka. Waxaana sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha war-saxaafadeedka kasoo baxay lagu sheegay in ciidamada SSC Khaatumo weerar xoogan ay soo qaadeen oo dadka deegaanka Qorilugud lagu magacaabo ay kusoo qaadeen, laakiin ay iska difaaceen, islamarkaana ay muujiyeen inay iyagu awoodoodu marka laga soo tago tan Somaliland iyagu halkaas awood gaar ah ay ku leeyihiin. Waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyadoona ay jirto ilaa iyo hadda in rasaas ay socoto, marba marka kasii dambeysana ciidamadu ama dhinacyadu ay kala helayaan gurmadyo xoogan oo kaga kala tegaya Laascaanood iyo sidoo kale Hargeysa. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal dagaalkan xoogan ee sii socda ilaa iyo haddana laga maqlayo qeybo badan oo ka tirsan Qorilugud iyo sidoo kale deegaanka Shangeed lagu magacaabo, barnaamijyadan wararkeena dambe ee soo aadan.